Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Maanta kelmaddeenu waxay ku saabsan tahay alqalbu saliim, qalbiga nabadgalay, qalbiga nadiifta ah, qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay, qalbiga looga baahan yahay qof kastoo muslim ah adduunyada ku nool inuu ku sifaysnaado. Qalbu saliim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaaha biqalbin saliim. Maalinta yowma alqiyaame waa maalin ayna anfacayn, ayna waxtarayn hanti iyo awlaad, ilaa man ata allaaha biqalbin saliim, ilaa qof oo la yimaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbi nabadgalay. Markaana maalinta yowma alqiyaame wax adduunyaa wax taraya haba yaraatee ma jirto. Walaa maal baan wax tarayn, walaa awlaad baan wax tarayn, walaa waxyaabaha adduunka ah oo maanta qofku ma garanaysaa wakhtigiisa uu gelinayo oo qofku uu ku dadaalayo oo uu naftiisa uu ku biimeynayo, maalinta yowmalqiyaame wax alaale wax ay tarayaan ma jirto. Laakiinse waxaa taraya maalinta yowmalqiyaame qalbun saliim, qofkii la yimaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la yimaada qalbi nabadgalay, qalbi wanaagsan, oo qalbiga saliimka ah waxa weeye huwa saalimu min alaafaati waalmakruuhaat kullaha, waa mid ka naga nabadgalay aafooyinka iyo makruuhaadka iyo macaasida iyo dunuubta iyo waxyaabaha qofka camalkiisa aafeeya iyo qofka iimaankiisa dhima ee waxyeeleeya. Waxyaabahaas weeye waa qofka ama qalbiga ka nabadgalay. Wa huwa alqalbu aladii laysa siwa maxabatullaahi wa khashyatuh. Waa qalbiga saliimka, waa qalbiga aynan waxaan jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cabsidiisa aan ahayn ee ku jirin. Waa qalbiga uu ka buuxo jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa qalbiga uu ku jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ee cabsidiisa laga helaya, ama waa qalbiga ma garanaysaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga Ilaahay ka cabsanaya weeye. Wa khashyatahu wa yubaacidu minhu, ma garanaysaa, iyo wax alaale wixii khashyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ka fogeynaya ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogeynaya jacaylkiisa, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha Ilaahay ka fogeynaya, waa qalbiga aanan lagu arag. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Rawaahu Muslim. Muslim waxaa laga wariyey xadiis uu yidhi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yanduru ilaa ajsaamikum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eego jismigiina, ma eego, walaa ilaa suwarikum, qaabkaa u eg tihiin, inaa qurux badan tihiin, inaa foolxun tihiin, inaa dhexdhexaad tihiin, inaad tihiin kuwa cascas, inaa kuwa madmadow tihiin, waxyaabaha lab iyo dhidig, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eego. Walaakin yanduru ilaa quluubikum, laakiin wuxuu eegaa qalbigiina ayuu eegaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa eegayo waa inaa iska ilaalisaa, waa inaad iska nadiifisaa, waa in sida ugu wanaagsan ee wax loo dhaqo aad u dhaqdaa. Marka qalbigu waa meesha sacaadada iyo liibaanta oo qofku uu ka dareemo. Qalbigu waa maxalu sacaada aw ashaqaawa aw alfarax aw alxusn aw alamn aw alkhawf aw aldumaaniina.
Qalbigu waa meesha uu qofku ka dareemayo amniga ama sacaadada ama farxadda ama nolosha xun ama murugada ama cabsida ama deganaanshaha. Waxyaalaha xunxun ama waxyaalaha fiifiican waa meesha uu ka dareemayo qalbiga weeye. Qalbiguna wuxuu u xanuunsadaa sida, ma garanaysaa, jismigu u xanuunsado. Walqalbu yaxyaa wayamuutu kamaa yaxya aljasadu wayamuutu. Qalbigu sidaasoo kale wuxuu u nool yahay sida uu u nool yahay jidhka uu u dhinto. Qalbigu wuxuu u dhintaa ama u noolaadaa sida jidhku u dhinto ama u noolaado. Walaa qiimata lijasadin biqalbin mayit. Qiimo ma laha jasad leh qalbi dhintay ama qalbi xanuunsanaya. Qofku hadeer jismiga waynu garananaa, way wada naqaanaa, cudurrada ku dhacana way wada garananaa. Ma garanaysaa, haddii maanta jismi uu ku xanuunsado, ku xanuuno, ama meel ama lugta oo kale hadday ku xanuunto, waynu garananaa, maanta oo dhan baynu iska fadhiisananaa ama waynu seexananaa ama socon mayno ama xanuun fara badan baan dareemanaa ama meelo fara badan ayaan xanuunaya. Hal meel oo keliya ayaa waxaa laga yaabaa inay sababto meelo fara badan oo ku xanuunta. Marka maadaama ay sidaa tahay, sidaas oo kale ayaa wuxuu u xanuunsadaa qalbigu. Maanta kuwo fara badan baa waxaa laga yaabaa inayna garanayn qalbigu ma xanuunsadaa mise ma xanuunsado. Haa, qalbigu wuu xanuunsadaa. Oo maanta hadday lugtu ku xanuunto, suuqa miyay aadi kartaa? Lugtu hadday dhaawac tahay, suuqa ma aadi kartaa? May, ma aadi kartid. Sidaas oo kale qalbigu hadduu ku dhaawac kaa yahay, farxad ma helisid. Haddii aa murugo badan tahay, waxaa laga yaaba waxyaalo fara badan oo adduunya aa gaari lahayd inaadan gaadhin. Kuwo fara badan baa waxaa laga yaabaa ama la arkaaba in ay bilaa shaqo yihiin, inay meelaha maalayacni iska fadhiyaan, in, ma garanaysaa, ay waqtigoodii iska lumiyeen. Sabab waxaa keentay qofkan eesh, qofkanu qalbiguu ka xanuunsanayaa. Dad fara badan baa waxaa la dhahayaa sadaqada bixiya, war sadaqada ku dadaala, ma bixinayaan, qalbigay ka xanuunsanayaan, sababtoo ah faqri bay ka baqayaan. Marka qalbigu inuu xanuunsado waxa weeye waa qalbiga uu ku dheehan macaasi iyo dunuub, hadhowtana, ma garanaysaa, wuu xanuunsanayaa. Hadhowtana markuu xanuunsadana wuxuu noqonayaa bilaa farxad, wuxuu noqonayaa bilaa firfircoonaad, wuxuu noqonayaa bilaa, ma garanaysaa, bilaa wanaag, bilaa akhlaaq. Wuxuu noqonayaa qof gebigiisa oo murugo ka samaysan. Laakiinse qalbigaas hadduu caafimaad qabo, wuxuu noqonayaa qof, ma garanaysaa, wax kasta oo wanaagsan adduunyada ku mashquulsan. Marka waxaa weeye qofku sida uu jidhkiisa u daneeyo oo caafimaadka jidhkiisa uu u daneeyo, saasoo kale ayaa waxaa laga doonayaa in caafimaadka qalbigiisa uu u daneeyo ama ugu dadaalo ama xanuunada oo dhan uu uga tirtiro. Marka insha Allahu tacaala waa inoo soo socotaa sidii qalbiga looga dhigi lahaa qalbi saliim ah. Hadhowtana qalbigii xanuunsanayay, xanuunkii intuu leekaa ayuu cadaabkiisu noqonayaa. Qalbigaas hadduu macaasi iyo dunuub fara badan wato, ma garanaysaa, wuxuu noqonayaa qalbiga, ma garanaysaa, ugu xanuunka badan, macnaha ugu murugada badan, ugu adduunyada jecel, ugu, ma garanaysaa, cabsida badan, khawf likhayr Illaahi subxaanahu watacaala, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkii ka qabsado, ka cabsado. Wa qalbu lmu'min xayun biliimaani walyaqiin, wa qalbu lkaafir mayitun bilkufri waljuxuud. Qalbiga mu'minka waa mid nool, iimaan iyo yaqiin ayuu ku nool yahay. Qalbiga kaafirkaana waa mid dhintay oo wuxuu ku dhintay kufri iyo juxuud iyo diin nacayb baa dilay. Marka qofku waxaa la doonayaa salaamatu lqalbi Inuu madlabkiisa ahaado, muhiimadiisa inay ahaato, camalkiisa iyo shaqadiisa inay ahaato baa la doonayaa. Qofku siduu irsaaqada Ilaahay subxaanahu watacaala u doonayo oo uu u doonayo inuu wax cabo oo wax cuno, sidaasoo kale ayaa waxaa la doonayaa inuu qofkaasu waqti iyo jaanis u siiyo inuu qalbigiisa qalbi saliim ah ka dhigo oo ma garanaysaa wasakhda ka tiro oo ka maydho oo uu ku dadaalo, xitaa siduu maryihiisa ugu dadaalayo oo uu u meedho markay ustag iyo wasakh ku dhacaan, sidaasoo kale baa waxaa la doonayaa qofka muslimka qalbigiisa inuu u meedho oo uu u nadiifiyaa la doonayaa. Walaa tatimu lahu salaamatuhu mutlaqan xataa yaslama min khamsati ashyaa. Qalbiga nabadgelnimadiisu ma garanaysaa ma noqonayso mid nabadgalsan ilaa qofkaasu shan waxyaabood oo uu ka dheeraado mahaane. Shan waxyaabood waa inuu ka tagaa, shan waxyaabood oo kasoo horjeedana waa inuu la yimaadaa. Shantaa waxyaabood markuu la yimaado, shanta kalena uu ka tago, ayaa qofku wuxuu helayaa qalbi saliim ah ama qalbi nabadgalay. Min shirkin yunaaqidu tawxiid, waa inuu qofku ka tagaa shirkiga, shirki burinaya tawxiidka. Shirkiga waa inuu ka tagaa, shirkigaasoo tawxiidka burinaya. Marka shirkigiina wuu ka tegayaa, wuxuuna la imanayaa tawxiidkii. Taasi waa kow. Wa bidcatun tukhaalifu sunna, iyo bidco khilaafasa sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa inuu bidco ka tagaa, bidcadaasoo khilaafasa sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaana wuxuu sameynayaa bidcadii wuu ka tegayaa, sunnadiina wuu la imanayaa. Wa shahwatun tukhaalifu alamra, wuxuu ka tegayaa shahwad tukhaalifu taasoo khaalifasa alamra, amra Allahi wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa shahwo ka hor imanaysa ama khilaafasa waa inuu ka tagaa. Markaana shahwada adeeci maayo, naftiisu waxay amarto ma adeecayo, laakiinse wuxuu adeecayaa amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shahwadana wuu ka tegayaa, amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu la imanayaa. Wa qaflatun tunaaqidu dikr, wuxuu ka tegayaa qaflo iyo mugsanaan, tunaaqidu dikra, taasoo burinaysa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xasuusnaan inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusnaatid. Marka waxaa ka tegaysaa qaflo ayaa ka tegaysaa, waxaana la imanaysaa dikrigii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaa xustid Ilaahay, inaa qur-aankiisa akhrisid, inaa salaadihiisa tukatid, sunayaasha fara badan ku dadaashid, in aad dikriga kale ma garanaysaa akhrisid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaa caabudid ayaa ku dadaalaysaa. Wahawan yunaaqidu tajriid, waxaa ka tegaysaa hawo taasoo burinaysa tajriid, macnaha inaa u baraxnaatid ama u madhnaatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walikhlaas iyo ikhlaaska. Macnaha hawadu badanaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay qofka eesh ayay qofka dhinac marisaa, qofku hawadiisu raacaya, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ikhlaaskii ma raacayo. Marka qofku waa inuu hawada ka dheeraadaa. Waxyaabahaas oo laysku geeyey markuu qofku ka tago ayaa wuxuu noqonayaa qof ma garanaysaa qalbigiisii salaam ka dhigay, qalbigiisii ka dhigay mid nabad gashan, qalbigiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilaaliyey oo xumaan iyo waxyaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kasii jeediye ka ilaaliyey. Marka insha Allahu tacaala waxaa inoo soo socda sidee qofku qalbigiisa saliim uga dhigi lahaa oo fara badan.